Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Gulitoon sharafta leh kadhawada warka durnimo telefishinka Hortel Karlaade. Maalina Jimaace, taariikhdan iyo keedanta 25-ta bilo 10aad 2024. Qodobadiisinka guulidaasan warka doornimo baa ku mid ee qabanqaabadiinka dambeyti ee munaasabad lah ka dhawaaya hay markab dhawaawan lah ka dari dalka City Turkiga oo ka dareerta dekeda beledka Muqdisho. Munaasabadan lah ka dhawaahay markabka sahmiyowka shidaalka ee dalka Turkiga iyo ka dareerta dekeda beledka Muqdisho. Mas-uuliyiin shalduwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyana ka qayb galaha munaasabadaas iyo dowladda Turkiga ka shal dareeraan, iyagona soo dhaweeyinkii dambeyti ee laka sameeyahay markabkan ee laka magadhowow Aroka Risay kaasaytiyo horaantii bilan xeebta dalka Turkiga iyo kusugoteen ulhayka dalka City Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka betroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed Meelasayti oo la filahayntii hadhawaayo bileerin ee lanka sameeyay dekeda beledka Muqdisho, taasaytii oo ka shal qayb gala doonaan mas-uuliyiinka dareerta dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sahdeeriya beledka Muqdisho. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen safarkiisa beledka Muqdisho kokoyana koqotame ka qaybgalowka shirka ama dhamaystirowka shirka madalo wada taladowka qaranka, kaasayti oo dhowaan xakad la geli ee waana ka dareeri bili hata ama bilaan hata dhammaadkii maraxayte horaantii use ka bilaawday beledka Muqdisho. Shirkan yantiisa dareeri use kabaxi ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland, taasna sababta intii shirka dhowr maalmood xakad usan gala, waana lakabalama 20 liita bila oo maalinta beriye ee ka eedan intii mas-uuliyiintii ku qayb galaan. Welina ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Mahdirna beledka Muqdisho, iyadoona qorshaga usaxaa intiisa qaybkanagada mayog intiisa ka qayb gala doonaa iyo intii usan ka qayb galaana shirka City. Hase yeeshee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan beledka Baydhabo deeriyana geeka riidankanagadi beledka Muqdisho si usan ka qayb galaa shirka City madalo wada taladowka qaranka oo hindhoos wiilankahay. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yowse shal diri dhammaan garsooryaalka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yowse shal diri garsoorka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadu saasaare ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yowabayaan qornay tahay xeer madaxweyne LR 70 25 Oktoobar 2024, waana ka salaysan shaldarowka garsooryaalka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markiisa aragay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobshii 50aad ee farqadiis 11aad ee qodobka 69aad ee farqada 8, markiisa dhegmaaladay talahajeediyowka wasiirka wasaaradda cadaaladda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waanu is aragay warqadii ka taariikhaysanay tii 22-da bili 10aad 2024, codsi hay shaldarowka garsooryaalkii xeer ilaaliyowka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markiisu tixgeliyay habacsanaanta kajarta howlo adeegii garsoorka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wayba uu saasaaraya xeerarkan oo shalay qodobka koowaad ee shaldarowka. Laka bilaabo geeko taariikhda ee 25 Oktoobar 2024, wayba ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu shaldaray dhammaan garsooryaalka maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose, garsooryaalka maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose iyo ku-xigeenada xeer ilaalinta gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobka lamaad oo uu saasaray ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba useeyaa dhaqangalka xeerkan. Xeerkan wayba uusa dhaqan galay markiisa saxiixa ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wayna miila city ka saxiixana ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shaldarowka laga sameeyay garsooryaalka gobolka Shabeellada Hoose ee markiinka horeeytay iyo weliba magadhowna uusa ka sameeyay ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyo TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka iyousa sharaxay marxaladihii shal duunaayay hamartii ee nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Doctor Xasan Aadan Hoosow, gudoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka Soomaaliya waana ee la taliyaga dhiniga dhaqaalo ee ulhayka Soomaaliya iyo Arladii Media ku warami marxaladihii shal duunaayay sahmaray nidaamka deyn cafinta taasayta Soomaaliya lansamay.
Deynta maadaama la cafiya, Soomaaliya ee bolosiyaasi sidii sheegeen ulhayaalkii burburka gureed bolosiyaasihan mareen, boroseeskaas dheer lang maray, wal ninka sheegtahay tahay.
Maylahan marayha kow horta may leerahay Madaxweyne Xasan Sheekh 2018-dii nidaamkaas hoolis galay. May waa ini diignini liiba may leerahay hada wadanka burburi documenti hataa malan hayn, laakiin dadka niilahay wala hayn. Madan may la faday ini oo arrintaas la bilaabo, arrintii wal bilaaway intii suroogiya la bilaaway, laakiin haddana maamulkii kala ku dambuuyey yoona walbadan sii wadan dhowr marxaladoodaha marti, marxaladaha marti may buaha qeybto oo may leerahay ini oo lala hadalo oo lala fadheedo Ingiriis ini ka hadal mafada in la hadalo lala fadheedo hooli la furto hayti. Tan lamaad ma haytay Soomaaliya ini nidaam la mariyo bal ini diyaaran in la tus oo dad tusan. Tan saddexaad may haytay barnaamijyo leeraw oo may leerahay Soomaaliya lili bilood oo Soomaaliya laku ogaado xaalshe iyo laha mari. Kadib wal may laha maray marxaladda go'aanka leeraw oo 2020-kii may leerahay la deeri. Wali ku dambooyi kastoo doorashadii laha moodaya walaa qalalaase ee geliidii inay fashilantaba ka dhawaatay, laakiin madii doorashada dhiidi kudiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib an amba qaaday yeediya madun sheentay nidaamka inka dambooy oo tallaabada inka dambooy oo saddexaad oo runtii eed an adkaaytay in lagu gudo. Markuun dhowr tilaabay ha maray, dhowrkaas tilaabadoodna way ka guuleysaday.
Waay Soomaaliya ee sanadooyin kureed deynta lukaafi ma inka dhikanta ma?
Maman ku dhigantaa dadka si ana sifadan ka sheega may la eraay hoob ada deenglikii leey koo horta sharaf malihidi lama may bua ilbaabo badan koo hirin lankeeda deenka sii fadhata ma kasii hoob wal kala kii leey. May ba Soomaaliya man ka dhiganta kow ini oo hay'adoogi adduunka maaliyadda oo lalama caamili jaray ini Soomaaliya toosan lama caamili karto. Hata Soomaaliya man ka dhiganta ini sharaftii heybadii hanagati sida man ka dhiganta anti oo may la eraay deentun nidaamsha dareeri hay'ado badan oo dowladda leh ama wasaarad maaliyad leh haato, wasaarado kale leh haadeen, bangiga dhexe leh haadeen, ya dhisamaan geebi si lan daba roogay haan suubi haana suubi haana suubi lan lahay may la eraay walbadan ama kun ku dhisameen. Yeedana may buaha may sheentay ini hay'adoogaas geek hay'ada eedan adagoo wasaarada iyo bangiga dhexe si faylan shaqeeyaan inuu eeyin madan Soomaaliya man ka dhigantay dhowrkaas arrimood.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way bahano londoorka gudaha warka doornimo telefishinka hortelka Arlaadi. Londoorka banaanka doornimada isinka guulidaasan iyo wayba usaya. Booliiska dalka Sayta Bakistan iyo faahfaahinka b dildhawaan lanjeysidii saraakiil ka tirsan dalka Bakistan. Ila waradyo ka tirsan booliiska Bakistan ayaa sheegay in yaraan 10 sarkaal laka dili kurid markii kooxa dabley ee yaha weerartay fariisamo iyo ku suganayn hamiin hora meelasiti oo laka dilay xubno ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudo. Kooxda Taalibaan ee dalka Sayta Bakistan ayay sheegtay mas-uuliyadda weerarka Sayti, iyagoona ay sheegeen antiyo inka argudaan dilkii hogaamiye sare ee ciidanka Bakistan iyo ka dilan howlgalka Khamiistay kadhi. Weerarkan yawayba use ka dhiyay degmada Deer Islaam Khan, taasaytii oo qiyaastay 70 kilomitir iyo injarta xuduuda Afghanistan. Bakistan wayba yah kabadada haye lamadii waqooyi iyo galbeedka dalkaasaytii weerarada iyo ku wadaan kooxda Taalibaanta Bakistan iyo koonfurta oo ku wadaan kooxda gunogoosadka ee. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan weba milasayta ka gabagabay warkii doornimo telefishinka hortalka raada warkantii sugda ka jarweysina diraysa waan Hasan Saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Jareer Bakar sanahay tagtini dibinku kulmaan oo noosku dun weba sanka tabaane sasiyamana law. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.